Islaam ahayn oo kitaabiya waa guursan karaa, laakiin gabadhu nin aan islaam ahayn ma guursan karto. Waxaa imaanaysa inuu ayadii leexiyo adigu, laakiin gabadh aan islaam ahayn haddaad guursato inaad soo leexisaa imaanaysa ood adigii aada islaamnimadii ku soo darto. Marka gabadha aan islaam, ninka aan islaamka ahayn gabadha islaamka ah kuma xirmayso, sina uma guursan karto. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, xoolo qofku uusan qibdoon xad ma ka waajibaya? Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, gabadhu ma guursan kartaa ninaan islaam ahayn? Gabadh muslimadda ah ninaan islaam ahayn ma guursan kartaa?
Maya, nimaan muslim ahayn gabadha islaamka uma guursan karto. Sababtu waxa weeye, sideedaba waad og tahay oo horta waxaa la yidhahdaa gabadha dee ninkeeday ku diin noqotaa. Ninku gabadhaan islaam ahayn oo kitaabiya waa guursan karaa, laakiin gabadhu nin aan islaam ahayn ma guursan karto. Waxaa imaanaysa inuu ayadii leexiyo adigu, laakiin gabadh aan islaam ahayn haddaad guursato inaad soo leexisaa imaanaysa ood adigii aada islaamnimadii ku soo darto. Marka gabadha aan islaam, ninka aan islaamka ahayn gabadha islaamka ah kuma xirmayso, sina uma guursan karto. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, su-aasha kale, diintu maxay ka qabtaa lacagta lagu qaato xayeysiinta ama suuqgeynta?
Madxu silcada, inaad badeecadii ammaanto oo aad ii dhehdaa u samayso, waxaa xaaraam ah in aad wax beena ku ammaanto badeecadii, wax aysan ahayn iyo nooc aysan u ekayn iyo wax aysan ku samaysnayn iyobaad si loo gato ayaa leedahay. Najshiga qayb ka mid ah ayay noqonaysaa baa la yidhaahdaayoo waa waxyaabaha la nahiyey, madxu silcati bilkadib, badeecadii oo aad been ku ammaanto waa xaaraam. Haddii xaaraamay noqotona dee waxba kuma qaadan kartid, laakiin haddii badeecadii aad socodsiinaysood waxeedii ku ammaanayso ay ahayd oo runta ahaa, hawl baad qabatay, zamanka aad hadba adigu gelisay ammaantaas ama xayisiiskaas baa la fiirinaya. Haddii uu yahay zaman ijaaro la qaabilin karo, wax adigu aad ku ammaanaysaana ay wixii ay lahayd ay tahay, waa saxiix waxaad ku qaadato. Haddii laakiin zamanku yahay zaman aan waxba la qaabilin karin, waa ninkaa badeeco fiican buu haystaa ka gada intaasoo kalaa tiri, intaasoo kale kalimatulbayaaca oo laa tudcab tii la ohan jiray weeyo, ijaaro kuma mudanaysa waxa sidaa u yahay. Laakiin haddaad zaman geliso waxaad ku sheega ku samaynaysaa ammaanta iyo idhehdana ay tahay wax runa, waxaad ku qaadataa waa saxiix.